Mahadsanid. Haddii aan warbixidii ka siiyo sida maanta looga ciiday guud ahaanba magaalada Boorame, xarunta gobolka Awdal iyo deegaanada hoos yimaada, saaka guud ahaanba waxa magaalada Boorama si weyn looga dareeray sidii loo ogo salaadan Ciidul Adxada ee labada ragcadood ka kooban, iyadoo markaasina ay shacabka ku dhaqan magaalada Boorama ay goobo kala duwan ku tukan, iyagoo markaasi in afarta xaafadood ee magaalada Boorama lagu ogayey, goobaha masaajidada ee salaada Ciidul Adxada lagu ogayey. Waxaa xusid mudan in maskiid jaamacan hadda aan ku suganahay uu shacabka halkaasi kula tukaday ee munaasabada Ciidul Adxada labada ragcadood ka kooban gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani, Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ero, iyo sidoo kale mas-uuliyiin qaar ka tirsan laamaha dowladda. Waxaana xusid mudan in maskiid jaamaca oo ah meesha kulmiso guud ahaanba madaxda iyo mas-uuliyiinta, iyagu markaa munaasabada Ciidul Adxada u yimaadeen ee shacabka magaalada Boorama kula tukadaan. Goobtan lagama arag maamulka gobolka Awdal iyo ka degmada Boorama oo iyagu ciidaha iyo munaasabadaha halkan shacabka kula tukan jiray. Haddii aan warbixidii ka siiyo suuqyada magaalada Boorama saaka, waxaad arkaysaa inay dadku isku tahniyadeynayaan, caruur iyo waayeelba, iyagoo markaasi si weyn ugu dabaaldegaya munaasabada Ciidul Adxada. Halkan oon ku suganahay waxaan kula kulmay qaar ka mida mas-uuliyiinta iyo shacabka ku dhaqan magaalada Boorama, iyagoo markaasi fursadda uu telefishinka Ariel siiye ka faa'iidaysanaya ayaa waxay hambaliyo u diray guud ahaanba ummadda Islaamka iyo qoysaskooga iyo faamiligooga, iyagoo arrimahaasi ka hadlayna waxay idhaahdeen.
Ciid mubaarak. Waxaan Boorama u imi, insha Allahu, inaan la ciido gobolka Awdal shacbigiisa. Waxaan kaloo yimi tacsida walaalkeen Cabdilaahi Cabdisalaam Sheekh Cali Jawhar, oo isna aaskii aan ka raagay, laakiin aan tacsidiisa ka soo qayb galay. Farxad weyn bay ii tahay inaan gobolka Awdal iyo shacbigiisaba la ciido. Qasdi kalaan u imi muu jirin halkan. Marka waxaan idin leeyahay dhammaantiin shacbiga gobolka Awdal iyo shacbiga Somaliland iyo shucuubta Islaamkaba, ciid mubaarak, ciid mubaarak, ciid mubaarak.
Kulli caam wa antum bikhayr. Ilaahay ciidan ciiddeeda nabadqab iyo caafimaad haynagu gaadhsiiyo. Ciidul Adxa waxaan hambalyo iyo bogaadin u dirayaa ummadda Islaamka guud ahaanba, shacbiweynaha Islaamka iyo shacbiweynaha reer Somaliland. Waxaan leeyahay kulli caam wa antum bikhayr.
Waxaan leeyahay horta kullu caam wa antum bikhayr. Dhammaan ummadda muslimiinta meel kastoo joogto waxaan leeyahay ciid mubaarak. Ciidal Adxada dhammaanteed waxaan leeyahay ciid mubaarak, gaar ahaan Jamhuuriyadda Somaliland, ummadda reer Somaliland waxaan leeyahay ciid mubaarak, ciid mubaarak. Waxaa kaloo aad ciid mubaarak u leeyahay dhammaan bahda waxbarashada meel kastoo joogaan.
Waxaan jecelahay inaan halkan hambalyada ciidda uga diro Ciidul Adxa dhammaan shacbi weynaha muslimiinta meel kastoo ay dunida ka joogaan, gaar ahaan ummadda afka Soomaaliga ku hadasha, gaar ahaan shacabka reer Somaliland. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan, ciid wanaagsan, ciid wanaagsan. Waxaan si gaara halkan uga salaamayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, madaxweyne ku-xigeenka, Mudane Injineer Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, wasiirkayga wasaaradda howlaha guud, Mudane Cabdirashiid Xaaji Ducaale Qambi. Waxaa kaloon jecelahay halkan si gaara uga salaamo qoyskayga oo maxaan ku dhahday kala jooga waddanka gudihiisa iyo dibaddiisaba, gaar ahaan hooyaday macaan Xasnaaw Cabdilaahi Jaamac. Waxaa kaloon jecelahay inaan dhammaan warbaahinta gobolka aan maxaan ku dhahay si gaara u salaamo. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Ciid wanaagsan, ciid wanaagsan, ciid wanaagsan.
Kulli caam wa antum bikhayr. Waxaan dhammaan ummadda Islaamkaa leeyahay ciid mubaarak, ciid mubaarak, ciid mubaarak.
Ciid mubaarak, ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr. Waxaan halkan dhammaanba ummadda Islaamka aan ka leeyahay ciid mubaarak. Sidoo kale waxaan hambaliyo aan la wadaagayaa ciid mubaaraga eheladayda, qoyskayga, qaraabadayda iyo dhammaan asxaabta iyo dhammaanba warbaahinta gobolka Awdal aan ka tirsanahay.
Ciid mubaarak, ciid mubaarak dhammaan ummadda muslimiinta ah, ummadda Islaamka meel kastay joogaan dunida daafaheega. Maalintan oo maalin aad iyo aad waa maalin ugu weyn dadka Islaamka, waxaan maalin farxadeed weeyaan. Waxaan ka salaamayaa dhammaan ummadda Islaamka ah.
Dhammaan ummadda shacabka Soomaaliyeed waxaan leeyahay ciid mubaarak, kulli caam wa antum bilkhayr. Ciiddaa ciiddeeda bashbash iyo barwaaqo Ilaahay ku gaadhsiiyo, caafimaad iyo cimri dharar.
Dhammaan ummadda muslimiinta, ummadda Soomaaliyeed iyo ummadda Somaliland waxaan leenahay hambalyada ciidda Ciidul Adxa, ciid mubaarak, ciid mubaarak, kullu caam wa antum bilkhayr.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ciid mubaarak dhammaan ummadda islaamka meel kastay dunida ka joogaan. Waxaan leeyahay taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal, acaada Allahu calayna wa calaykum.
Anoo reer Joogtiya, Cusmaan Maxamed Culime waa leeraa. Marka waa xagaageed waxaa kusoo xagaa baxay. Marka wallahi aad iyo aad baa faraxsan yahay inaa ku ciido Boorama. Weligay kuma ciidin Boorama, marka inaa ku ciido Boorama jeclaysta.
Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Halkana waxayd warbixintii telefishinka Ariel ee sida tooskaa aad hawada uga daawanaysa idinka soo gudbinaysa looga ciiday magaalada Boorama. Maxamed Xasan Ismaaciil Sharbire, telefishinka Ariel, magaalada Boorama.